Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada ardayay waxbarashadeennii fogaan darsiga. Waa maadadeennii xisaabta ee fasalka shanaad, cutubka saddexaad, casharka saddexaad. Maanta waxaan ku baranaynaa isku dhifashada tiro leh afar god iyo tiro leh saddex god. Isku dhifashada tirooyinka leh tiro leh saddex god iyo tiro leh afar god. Tusaalaha koowaad waxaan ka shaqayn doonaa su-aashan nala weydiiyey ee ah 2438 oo lagu dhiftay 373. Su-aasha koowaad waxaana la weydiiyey 2438 oo lagu dhiftay 371. Waxaad marka aad u fiirsato waxaad aragtaa tirada koowaad oo ah 2438 inay waxay ka kooban tahay afar tiro ayay ka kooban tahay. Sidoo kale tirada hoose waxay ka kooban tahay saddex tiro ayay ka kooban tahay. Oo ciwaankeena ayaa wuxuu ahaa isku dhifashada tirooyinka leh afar gud iyo tiro leh saddex gud. Si aan horay usoo barannay isku dhifashada markii aan sameynayno, marka ugu horeysaba waxaan ka bilaabi jirnay tirada rugta koowaad ayaan waxaan ku dhifan jirnay tirada kore ee ku jirta rugta koowaad. Haddii aan hadda isku dhifano tirada rugta koowaad oo ah 1 aan ku dhifano 8, waxay noqonaysaa haddii aan 8 ku dhifano 1 waa 8. Sidoo kale marka xigta waxaan isku dhifanaynaa 1 iyo waxaan isku dhifanaynaa 3. Haddii 1 aan ku dhifano 3, iyaduna waa 3. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa 1 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 4. 1 haddii aan 4 ku dhifano waa 4. Sidoo kale waxaan ku dhifanaynaa 1 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 2. 1 haddii aan 2 ku dhifano waxa ay la eg tahay 2 ayay la eg tahay. Waa hagaag. Hadda waxaan isku soo dhifanay 2438 ayaan waxaan ku dhifanay 1 ama 1 ayaan ku dhifanay. Markaa waxaan soo helnay 2438 oo waa tira haddii lagu dhifto 1 waa isla tiradii. Markaa waxaan soo sameynay 2438 ayaa waxaan ku dhifanay 1, waxaan soo helnay 2438. Marka xigta waxaan isku dhifanaynaa tirada rugta tobanaad ku jirta oo ah tiro number 7 ah ayaa waxaan ku dhifanaynaa 2438. Sidii caadada ahayd marka ugu horeysaba waxaan isugu soo dhifanaynaa 7 oo ku jirta godka tobanaad ayaa waxaan ku dhifanaynaa 8 ayaan ku dhifanaynaa. Jawaabta markaa waxaan ku qoraynaa godka tobanaad ayaan ku qoraynaa, sababta oo ah 7 ayaa waxay ku jirtaa rugta tobanaad ayay ku jirtaa. 7 haddii aan 8 ku dhifano waa 6 56. 6 ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa 5 ayaan haysanaa. Waxaan ku qornay rugta tobanaad ayaan ku qornay, sababta waxaan ku sheegnay 7 waxa ay ku jirtaa rugta tobanaad ayay ku jirtaa. Marka xiga 7 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 3. 7 haddii aan 3 ku dhifano waa 21. Waxaan horay u haysanay 5, markaa waxay noqonaysaa 21 oo loo geeyey 5, waxay noqonaysaa 26. 6 ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa 2 ayaan haysanaa. Sidoo kale marka xigta waxaan isku dhifanaynaa 7 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 4. 7 haddii aan 4 ku dhifano waa 28. 28 waxaan horay u haysanay 2, haddii aan u geyno waxay noqonaysaa 30. 30-ka waxaan qoranaynaa markaas eber ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa 3 ayaan haysanaa. Marka xiga waxaan 7 ku dhifanaynaa 2. 7 haddii aan 2 ku dhifano waa 14. Waxaa jirtay tiro hore aan u haysanay oo 3 ah, markii aan u geyno waxa ay noqonaysaa 17, oo haddii 14 loo geeyo 3 waa 17. Marka xigta 3 oo ku jirta godka boqolaad una dhiganta 300 ayaan waxaan ku dhifanaynaa 8 ayaan ku dhifanaynaa. 3 haddii aan ku dhifano 8, markaa aan ku dhifano 3, 8 aan ku dhifano, waxaan ka bilaabaynaa natiijada aan ku qoraynaa rugta boqolaad, sababta oo ah 3 ayaa waxay ku jirtaa rugta boqolaad ayay ku jirtaa. 3 haddii aan ku dhifano 8 waa 24.
Afar ayaan qoranaynaa, waxaan ku qoraynaa rugta boqolaad ayaan ka bilaabaynaa. Waxaan haysanaa laba ayaan haysanaa. Marka xiga waxaan saddex ku dhifanaynaa saddex. Saddex haddii aan saddex ku dhifano waa sagaal. Waxaan horay u haysanay labo. Markaa aan u geyno sagaal laba aan u geyno, waxay noqonaysaa 11. Koow ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa koow ayaan haysanaa. Marka xiga saddex ayaa waxaan ku dhifanaynaa afar. Saddex haddii aan afar ku dhifano waa 12, iyo hal horaan u haysanay waxay noqonaysaa 13. Saddex ayaa markaa qoranaynaa, waxaan haysanaa hal ayaan weli haysanaa. Marka xiga saddex ayaa waxaan ku dhifanaynaa labo. Saddex marka aan labo ku dhifano waa lix. Waxaan horay u haysanay hal, markaa waxay noqonaysaa toddoba ayay noqonaysaa. Sidii aan horay u sameynay, halkan waxaan ku buuxinaynaa eber ayaan ku buuxinaynaa, sababta oo ah tirada nambarka toddobaad iyo markii aan isku dhifanay 243 ayaa waxayna siisay tiradan. Marka toddoba waxa ay ku jirtaa rugta tobanaad ayay ku jirtaa, tobanna waxay dhanka midig ka sidataa ama kagala socdo hal eber ayaa kaga socda. Sidaa awgeed ayaan halkaa ugu qornay eber. Sidoo kale halkan waxaan ku buuxinaynaa laba eber, sababta oo ah waa wadarta saddex lagu dhiftay 2438. Saddex waxay ku jirtaa rugta boqolaad ayay ku jirtaa, boqolna waxaa dhanka midig ka xiga laba eber. Sidaa awgeed ayaan xaggaa waxaa ugu buuxinay laba eber ayaan ugu buuxinay. Marka waxaan sameynaynaa tirooyinka la isku dhiftay iyo halka ay ka yimaadeen. Tiradan dhexe waxa ay ka timid 2438 oo lagu dhiftay 70, oo markii hore waxaan haysanay halkan toddoba ayaan haysanay, toddobana waxay ku jirtaa rugta tobanaad ayay ku jirtaa. Sidoo kale tiradan waxa ay ka timid 2438 oo lagu dhiftay 300. Halkan waxaan haysanay saddex ayaan haysanay, saddex waxay ku jirtaa rugta boqolaad ayay ku jirtaa. Sidaa awgeed waxa ay noqonaysaa 300 ayay noqonaysaa. Waxaan filayaa ardaya inaad ila socotaan. Markana waxaan samayn doonaa tirooyinkii aan isku soo dhifanay natiijadooda ayaan samayn doonaa. Halkaa hoos ayaan ka xariiqaynaa, waxaan isu geynaynaa oon isku biirinaynaa natiijooyinka aan soo helnay. Ugu horeyn waxaan isku soo biirin doonaa rugta koowaad oo aan haysano sideed loo geeyey afar, sideed loo geeyey eber. Sideed haddii aan eber u geyno waa sideed. Sidoo kale waxaan isku soo biirin doonaa tirooyinka aan soo helnay rugta boqolaad oo ayana ah saddex loo geeyey lix loo geeyey eber. Saddex markii aan u geynay lix waxa ay noqonaysaa sagaal. Sidoo kale waxaan isku soo daraynaa natiijadii aan soo helnay godka boqolaadka. Godka boqolaadka waxaa noogu jiro afar loo geeyey lix waa 10, 10 loo geeyey afar waa 14. Marka waxaan qoranaynaa afar ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Marka xiga waxaan isku soo daraynaa godka kumaad. Godka kumaadka waxaa noogu jiro labo loo geeyey eber loo geeyey hal. Laba haddii aan u geyno hal waa saddex. Waxaa jirtay tiro hore aan u haysano oo ah kow, markaan u geyno waxay noqonaysaa afar ayay noqonaysaa. Marka xiga waxaan isku soo daraynaa rugta xigta oo aan ku haysano toddobo iyo saddex. Toddoba markii aan saddex u geyno waa 10. Tobanka ma wada qorayno ee waxaan qoranaynaa eber ayaan qoranaynaa, hal ayaa markaas haysanaa. Marka ugu dambeysana waxaan isku soo daraynaa toddobo iyo hal. Toddoba haddii aan hal ku darno waa sideed. Waxaan horay u haysanay hal, markaa waxay noqonaysaa sagaal ayay noqonaysaa. Markaa waxaan soo helnay 904,498, oo markii aan isku soo dhifanay 2438 aan ku dhifanay 371, waxaan soo helnay 904,498. Tusaalaha labaad Waxaana la weydiiyey 3120 oo lagu dhiftay 183. Tirooyinkan waxay u kala samaysan yihiin: tirada kore waxa ay ka kooban tahay afar rug, tirada hoosna waxa ay ka kooban tahay saddex rug. Marka waxaan isku soo dhifanaynaa sidii isku dhifashada caadiga ahayd, oo marka ugu horeysaba waxaan saddex ku dhifanaynaa eber. Saddex haddii aan eber ku dhifano waa eber. Sidoo kale saddex ayaa waxaan ku dhifanaynaa labo. Saddex haddii aan labo ku dhifano waa lix. Marka xigta saddex ayaa waxaan ku dhifanaynaa hal. Saddex haddii aan hal ku dhifano waa saddex. Marka xiga waxaan saddex ku dhifanaynaa saddex. Saddex haddii aan saddex ku dhifano waa sagaal. Marka waxaan soo helnay saddex lagu dhiftay 3120. Waxaan soo helnay 9360. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa godka tobanaadka oo aan haysano sideed ayaan waxaan ku dhifanaynaa eber. Waxaan ognahay oo aan horay usoo baranay, mar alla markii aan godka tobanaadka ku dhifanayna tiro kale, natiijada aan heli doonno waxa aan ka bilaabaynaa godka tobanaad ama rugta tobanaad ayaan ka bilaabaynaa. Hadda haddii aan saddex ku sideed ku dhifano eber, waxa ay la mid tahay eber ayay la mid tahay. Sidoo kale sideed ayaa waxaan ku dhifanaynaa labo. Sideed haddii aan labo ku dhifano waa 16. Lix ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Marka xiga sideed ayaa waxaan ku dhifanaynaa hal, waa sideed. Waxaan horay u haysanay hal, waxay noqonaysaa sagaal ayay noqonaysaa. Sidoo kale sideed ayaa waxaan ku dhifanaynaa saddex. Sideed haddii aan saddex ku dhifano waa 24. 24 ayaan qoraynaa, 24. Sideed oo markaa ku jirto rugta tobanaadka ayaa waxaan ku dhifanay 300, 3120. Waxaan soo helnay markaa tiradan ayaan soo helnay. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa hal oo ku jiro rugta boqolaad ayaa waxaan ku dhifanaynaa 3120. Ugu horeynba waxaan isku dhifanaynaa hal ayaa waxaan ku dhifanaynaa eber. Hal haddii aan eber ku dhifano, natiijada aan heli doono waxaan ku qoraynaa godka boqolaad, sababta oo ah hal ayaa koogan ayaa wuxuu ku jiraa rugta, wuxuu ku jiraa boqolaad ayuu ku jiraa. Hal haddii aan eber ku dhifano waa eber. Sidoo kale hal waxaan ku dhifanaynaa labo. Haddii hal aan labo ku dhifano waa labo. Marka xiga hal ayaa waxaan ku dhifanaynaa hal. Hal haddii aan hal ku dhifano waa hal. Sidoo kale hal ayaa waxaan ku dhifanaynaa saddex. Haddii aan hal saddex ku dhifano, sidoo kale iyaduna waa saddex. Waxaan horay usoo baranay in aan ku buuxin jirnay eberyaal godadka meelaha bannaan, sababta oo ah rugtan godkan waa godka koowaad, laakiin godka kan waa godka tobanaad. Natiijada markii aan qoraynay waxaan ka bilaabnay godka tobanaadka ayaan ka bilaabnay. Hadda sideed waxay ku jirtaa rugta tobanaad ayay ku jirtaa, micnaheedu waxay tahay 80. Micnaheedu waxay tahay 80. Marka waxaan halkaa ku buuxinaynaa eber ayaa ku buuxinaynaa, oo sideed ayaa waxay ku jirtaa rugta tobanaad ayay ku jirtaa. Sidoo kale halkan waxaan ku buuxinaynaa laba eber, sababta oo ah waa natiijadii aan ka soo helnay tiradaas kowga ah, waxayna ku jirtaa rugta boqolaad ayay ku jirtaa, oo waxaan ognahay 100 in ay dhanka midig ka xigto laba eber inay ka xigto. Marka waxaan sameynaynaa natiijooyinkii aan soo helnay. Marka waxaan soo helnay 3120 oo lagu dhiftay saddex. Markii aan ku dhifanay 3120 aan ku dhifanay saddex, waxaan soo helnay 9360. Sidoo kale godka dhexe waxaan isku soo dhifanay 3120 ayaa waxaan ku dhifanay 80, oo siddeedatan ayaa waxay ku jirtaa rugta tobanaad ayay ku jirtaa. Markaa isku soo dhifanayna waxa aan soo helnay 249,600. Sidoo kale waxaan ku soo dhifanay kow oo ku jira godka rugta boqolaad ku jira ayaa waxaan ku dhifanay 3120 ayaa waxaan ku dhifanay 100. Boqolkan wuxuu ka yimid rugtan uu ku jiro numberkan kowga uu ku jiro ayaa waxa ay tahay rugta boqolaad ayuu ku jiraa. Boqolna waxaa dhanka midig ka xiga Laba eber ayaa ka xiga. Marka ardayay, haddaba waxaan samayn doonaa wadartii ayaan u samayn doonaa natiijada soo helnay, oo waxaan isku soo dari doonaa natiijooyinkii aan soo helnay. Oo waxaan isku soo biirin doonaa natiijooyinkii aan soo helnay. Ugu horeynba waxaan isku soo dari doonaa rugaha koowaad oo aan ku haysana eber. Eberyaal waxay noqon doonaan markii la isku daro eber. Sidoo kale waxaan isku soo dari doonaa rugta tobanaad oo ay ku jirto lix. Lix haddii aan eber ku darno waa isla lix oo keliya. Lix ayaa qoranaynaa. Marka waxaan isku soo dari doonaa haddana rugta xigta oo ah rugta boqolaad. Waxaa noogu jiro saddex loo geeyey lix, waxay noqonaysaa markaa sagaal ayay noqonaysaa. Sagaal ayaan qoranaynaa. Marka xiga waxaan isku soo dari doonaa rugta kumaad oo aan ku haysano sagaal loo geeyey sagaal waa 18, oo loo geeyey labo waa 20. 20-ka marka waxaan qoran doonaa eber ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa laba ayaan haysanaa. Marka xiga waxaan isku biirinaynaa afar iyo hal. Waxaan horey u haysanay laba ayaan horey u haysanay. Marka afar haddii aan ku darno hal waa shan. Labadii hore aan u haysanay haddii aan ku darno waxay noqonaysaa toddoba ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxaan halkaa ku haysanaa labo iyo saddex. Labo haddii aan saddex u geyno iyana waa shan. Waxaan soo helnay markaa 570,960. Markaana waxaan isla soo gaarnay, ardayey, waxqabadkii koowaad. Waxaan filayaa inaad ila socotaan. Lambarka koowaad waxaan haysanaa oo waxaan la weydiiyey oo nala yiray: isku dhifo oo ku buuxi meelaha bannaan tirada ku habboon. Waxaan buuxin doonaa sanduuqyadan bannaan, tirooyinka markaasi ku habboon ayaan raadin doonaa. Balse waxaan ku qasbannahay, ardaye, inaan soo shaqeyno oo aan soo dul istaagno tirooyinka sida ay ku yimaadeen mid kastaba. Waxaan samayn jirnay rugta koowaad ayaa waxaan ku dhifan jirnay tirada koowaad. Hadda haddii aan saddex ku dhifano eber, waxa ay la mid tahay eber. Sidoo kale saddex ayaan waxaan ku dhifanaynaa afar. Saddex haddii aan afar ku dhifano waa 12. Laba ayaan qoranay, waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Marka xiga waxaan saddex ku dhifanaynaa labo. Saddex haddii aan labo ku dhifano waa lix. Halkii aan horay u haysanay waxay noqonaysaa toddoba ayay noqonaysaa. Marka xiga saddex ayaan waxaan ku dhifanaynaa saddex, sidoo kale waxay noqonaysaa sagaal ayay noqonaysaa. Rugtii koowaad ayaa waxaan kusoo dhifanay tiradiina ina siiyey oo ahayd 3240. Markana waxaan isku soo dhifanaynaa rugta tobanaad oo aan ku haysano afar iyo eber. Waxay noqonaysaa markaa eber ayay noqonaysaa. Afar haddii aan eber ku dhifano waa eber. Eberkan macnihiisa waxay tahay afar waxay ku jirtaa rugta tobanaad ayay ku jirtaa, sidaa awgeed ayay ku timid eberkan. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa afar iyo afar. Afar haddii aan afar ku dhifano waa 16. Lix ayaan halkan ku qoraynaa oo sanduuqa koowaad waxaan ku buuxinay lix ayaan ku buuxinay, balse waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Afar ayaan marka xiga waxaan ku dhifanaynaa labo. Afar haddii aan labo ku dhifano waa sideed. Halkii aan horay u haysanay markaa wuxuu noqonayaa sagaal ayuu noqonayaa. Marka xiga afar ayaa waxaan ku dhifanaynaa saddex. Afar haddii aan saddex ku dhifano waxay noqonaysaa 12. Waxaan soo shaqaynay hadda aan soo helnay afar oo ku jirta rugta tobanaad ayaa waxaan ku dhifanay 3240. Ugu dambeyn waxaan isku soo dhifanaynaa kow oo ku jirta rugta boqolaad iyo waxaan isku dhifanaynaa 3240. Waxaan isugu soo dhifanaynaa markaa kow ayaan waxaan ku dhifanaynaa marka hore eber ayaan ku dhifanaynaa. Natiijadana waxaan ka bilaabaynaa godka ama rugta boqolaad ayaan ka bilaabaynaa, sidaan horey usoo baranay, oo boqol waxaa ka horeysa laba eber ayaa ka horeysa, laba eber ayaa ka horeysa. Kow haddii aan ku dhifano eber waa eber. Sidoo kale kow haddii aan ku dhifano afar waa afar. Marka xiga Kow haddii aan ku dhifano labo, waxay noqonaysaa labo ayay noqonaysaa. Sanduuqa labaad marka waxaa ku buuxinay laba ayaan ku buuxinay. Ugu dambeyn waxaan isku dhifanaynaa kow iyo saddex, waxay noqonaysaa iyadana saddex ayay noqonaysaa. Marka haddaba ardayay, waxaan soo buuxinay labadii sanduuq ee marnaa ee loo diray ee tirooyinkii isku dhifashada ahaa 3240 oo lagu dhiftay 143. Intaa kadib waxaan sameynaynaa wadar ayaan sameynaynaa oo natiijooyinkii aan soo helnay ayaan isku soo dardaraynaa. Ugu horeyn waxaan isku soo daraynaa rugta koowaadka ayaan isku soo biirinaynaa. Waxaan ku haysanaa eber ayaan haysanaa. Eberyaasha markaan isku soo darno waxay noqonayaan hal eber ayay noqonayaan. Marka xiga waxaan isku soo daraynaa rugta tobanaad oo ay ku jiraan labo iyo eber. Laba haddii aan eber ku darno waa labo. Marka xiga waxaan isku soo daraynaa mid ka mid ah sanduuqii aan soo helnay ee tirooyinka ka horeeya oo ah toddobo oo lagu daray lix. Toddobo haddii aan labo, toddobo haddii aan lix ku darno waa 13. Saddex ayaa qoranaynaa. Marka waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Marka waxaan isku soo daraynaa rugta xigta oo aan haysano sagaal lagu daray sagaal oo ah 18. 18 oo loo geeyay afar, 22. Waxaan horay u haysanay hal, marka waxay noqonaysaa 23 ayay noqonaysaa. Waxaan qoranaynaa saddex, waxaan haysanaa laba ayaan haysanaa. Markaana waxaan isku soo daraynaa rugta xigta oo ah sanduuqii labaad ee aan soo helnay iyo waxaan isku daraynaa labo. Sanduuqii aan soo helnay ee labaad waxaan kusoo helnay labo, waxaan ku daraynaa labo iyo laba aan horay u haysanay. Marka waxay noqonaysaa labo oo aan lagu daray labo waa afar, iyo labo hore aan u haysanay lix ayay noqonaysaa. Ugu dambeyn waxaan isku soo daraynaa hal iyo saddex. Hal haddii aan saddex ku darno iyana waa afar. Marka waxaan soo helnay 463,320. Weli waxaan ku jirnaa ardayay waxqabadkeenii koowaad oo waxaan ku jirnaa nambarka labaad. Isku dhifo oo ku buuxi meelaha baraan tirada ku habboon. Waxaana la siiyey tirooyin kale ah 3402 oo lagu dhiftay 231. Marka ugu horeysa waxaan isku dhifanaynaa kow iyo waxaan isku dhifanaynaa iyo labo. Hal haddii aan labo ku dhifano waa labo. Marka xiga hal ayaa waxaan ku dhifanaynaa eber, waa eber. Marka xiga hal ayaa waxaan ku dhifanaynaa afar, waa afar. Marka xiga hal ayaa waxaan ku dhifanaynaa saddex, iyadana markaasi waxay noqonaysaa saddex. Oo hal haddii lagu dhifto 3402 waa isla 3402. Marka xiga waxaan isku soo dhifanaynaa saddex oo ku jirta rugta tobanaad iyo labo ayaan isku dhifanaynaa. Saddex haddii aan labo ku dhifano waa lix. Sidoo kale saddex ayaa waxaan ku dhifanaynaa eber. Saddex haddii aan eber ku dhifano waa eber. Sidoo kale saddex waxaan ku dhifanaynaa afar. Saddex haddii aan afar ku dhifano waa 12. Laba ayaa qoranaynaa, waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Marka haddana waxaan isku dhifanaynaa saddex iyo saddex. Saddex haddii aan saddex ku dhifano waa sagaal. Waxaan horay u haysanay hal, marka waxay noo noqonaysaa 10 ayay noo noqonaysaa. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa rugta toban boqolaad oo aan ku haysano labo iyo waxaan isku dhifanaynaa 3402. Waxaan isku soo dhifanaynaa qaabkii aan soo baranay isku dhifashada oo marka ugu horeysa laba ayaa waxaan ku dhifanaynaa labo. Natiijadana waxaan ka bilaabeynaa rugta, waxaan ka bilaabeynaa boqolaad, waayo labo waxay ku jirtaa rugta boqolaad ayay ku jirtaa. Laba haddii aan labo ku dhifano waa afar. Waxaan buuxinaynaa sanduuqii ugu horeeyey ee nalina weydiiyey, waxay noqotay afar ayay noqotay. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa labo iyo eber. Laba haddii aan eber ku dhifano waa eber. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa afar iyo labo. Afar haddii aan labo ku dhifano waa sideed. Sidoo kale marka ugu dambeysa waxaan isku dhifanaynaa laba iyo saddex, iyana waxay noqonaysaa lix ayay noqonaysaa. Oo hadda waxaan soo buuxinay mid ka mid ah sanduuqyadii la weydiiyey oo waxaan soo helnay afar ayaan soo helnay. Marka xiga sanduuqa labaad ayaan rabnaa inaan soo helno oo aan buuxino.
Waxaan sameyneynaa oo waxaan isu geynaynaa wadarta natiijooyinkii aan soo helnay. Ugu horeyn waxaan filayaa ardayey inaad ila socotaan, oo hadda waxaan soo raadin doonaa oo aan isku soo daraynaa wadarta natiijooyinkii aan soo helnay. Ugu horeyn haddii aan isku soo darno 2 iyo 0 waxay noqonaysaa 2. 2 haddii aan 0 ku darno waa 2. Sidoo kale waxaan isku soo daraynaa 0 iyo 6. 0 haddii aan 6 ku darno waa 6. Haddana waxaan isku soo daraynaa 4 iyo 4. 4 haddii aan 4 ku darno waxay noqonaysaa 8 ayay noqonaysaa. Marka waxaa la soo gaaray rugtii ama godkii eber sanduuqa ahaa. Waxaan ku buuxinaynaa isku darka tiradan, oo tiradan haddii aan isku darno oo ah 2, 3 oo lagu daray 2. 3 haddii aan 2 ku darno waxay noqonaysaa 5. Markaana waxaan isku daraynaa 0 iyo 8. 0 haddii aan 8 ku darno waa 8. Waxaan isku daraynaa 1 iyo 6. Haddii aan 1 aan ku darno 6 iyadana waxay noqonaysaa 7 ayay noqonaysaa. Marka waxaan soo helnay labadii sanduuq ee la weydiiyey ee ahayd isku dhifo oo ku buuxi meelaha bannaan tirooyinka ku habboon. Waxqabadka koowaad weli waxaan ku jirnaa su-aashiisii saddexaad. Waxaa markaa nala siiyey 2137 oo lagu dhiftay 190, 190. Labadan tira ayaa isku dhifan doonaa. Waxaan na buuxi doonaa sanduuqa eberka ah ama sanduuqa ama meesha bannaan ee inala weydiiyey. Marka ugu horeysa waxaan isku dhifanaynaa 0 iyo 7. 0 haddii aan 7 ku dhifano waa 0. Sidoo kale 0 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 3, waa 0. Sidoo kale 0 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 1, waa isla 0. Sidoo kale 0 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 2, waa 0. Ardayey, 0 tiro kasta oo lagu dhifta waxay noqonaysaa 0 ayay noqonaysaa. Rugta xigta oo aan haysano 9 una dhiganta 90 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 3. 9 haddii aan ku dhifano 7 waxa ay noqonaysaa 63. 3 ayaa qoranaynaa, waxaan haysanaa 6 ayaan haysanaa. Sidoo kale waxaan isku dhifanaynaa 9 iyo 3. 9 haddii aan 3 ku dhifano waa 27. Waxaan horey u haysanay 6, markaa waxay noqonaysaa 33. 3 ayaa qoranaynaa, 3na waa aan haysanaa. Markaana waxaan isku dhifanaynaa 9 iyo 1. 9 haddii aan 1 ku dhifano waa 9. Waxaan horey u haysanay 3, haddii aan ku darsano waxay noqonaysaa 12. 2 ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa 1 ayaan haysanaa. Markaana waxaan isku dhifanaynaa 9 iyo 2. 9 haddii aan 2 ku dhifano waa 18. Waxaan horey u haysanay 1, markaa waxay noqonaysaa 19 ayay noqonaysaa. Marka xigta ugu dambeysa waxaan isku dhifanaynaa 1 oo ku jirta rugta boqolaad ayaa waxaan ku dhifanaynaa 7. 1 haddii aan 7 ku dhifano waa 7. Waxaan ku buuxinaynaa sanduuqii banaanaa, 7 ayaan ku buuxinaynaa, oo 1 haddii aan ku dhifano 7 waxay noqonaysaa 7. Marka xiga waxaan isku dhifanaynaa 1 iyo 3, waa 3. Sidoo kale waxaan isku dhifanaynaa 1 iyo 1, waa 1. Ugu dambeyn waxaan isku dhifanaynaa 1 ayaa 2 ku dhifanaynaa. 1 haddii 2 aan ku dhifano waa 2. Intaa kadib waxaanu samayn doonaa wadartii oo waxaan isku soo daraynaa natiijooyinkii aan soo helnay. Rugta koowaad waxaan haysanaa 0. Eberyaal haddii aan isku darno waxay noqonaysaa 0. Rugta xigta waxaan haysanaa 0 lagu daray 3, iyadana waxay noqonaysaa 0 haddii 3 lagu daro waa isla saddexdii. Sidoo kale sanduuqii banaanaa oo aan soo helnay 7 iyo waxaan isku daraynaa 3. 3 haddii aan ku darno 7 waa 10. 0 ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa 1 ayaan haysanaa. Marka xiga waxaan isku daraynaa 2 iyo 3. 2 haddii aan 3 ku darno waa 5. Waxaan horay u haysanay 1, markaa waxay noo noqonaysaa 6 ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxaan isku soo daraynaa 9 iyo 1. 9 haddii aan 1 ku darno waa 10. 0 ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa 1 ayaan haysanaa.
Ugu dambeyn waxaan isku soo daraynaa hal iyo labo. Hal haddii aan labo ku darno waa saddex. Waxaan horay u haysanay hal, waxay noqonaysaa afar ayay noqonaysaa. Marka waxaan soo helnay 406,030. Waagaag ardayay, markaana waxaan isla soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay oo ahayd leydi. Waxaan ka rabaa oo raadi taranta tirooyinka soo socda. Taranta macnaheedu waxay tahay isku dhifasho tirooyinka soo socda. Nambarka koowaad waxaan la siiyey 1643 oo lagu dhiftay 567. Waxaa lagaa rabaa inaad sidan oo kale inta isku dul saartid aada isku soo dhifatid, kadibna aada soo heshid taranta labadaasi tiro iyo tirooyinka kale, number 2, 3, 4 iyo dhammaan leydiyada ka hooseeya oo ah oo lagu weydiiyey oo ah raadi taranta tirooyinka. Sidoo kale waxaana la weydiiyey oo lagu diray ardayay oo lagaa rabaa inaad soo hesho ama soo raadiso goobogelinta jawaabta saxda ah. Waxaa lagu siiyey saddex jawaabood. Waxaa lagu weydiiyey 236 oo lagu dhiftay 72. Marka waxaad isku dhifanaysaa labadaa tiro ee lagu siiyey, kadibna waxaad jawaabta gelinaysaa tan saxda ah ayaad goobo gelinaysaa. Haddaba ogow, adoon isku soo dhifanin oo aan ka shaqaynin ma kuu soo bixi doonto jawaabta saxda ah. Marka ugu horeysa waa inaad isku soo dhifataa, kadibna aad soo heshaa jawaabta saxda ah, markaas ayaad gooban gelin kartaa. Sidoo kale nambar 2 waa sidoo kale iyadana isku soo dhifo oo raadi jawaabta saxda ah, kadibna geli goobada geli. Weli leydigii aan ku jirnaa, waxaan qeybtii mas'alooyinka isku dhifashada. Su-aasha koowaad waxaan weydiiyey Macalin Axmed waxa uu u baahan yahay inuu soo iibsado 370 buug oo xisaab ah. Haddii qiimaha buug kasta uu yahay 8,000 shilin oo Soomaali ah, waa imise dhammaan qiimaha buugaagta? Sidoo kale namber 2 waxaana la weydiiyey arday dhigta dugsiga hoose dhexe ayaa kasoo ururiyey 832 xabo oo ukun ah beer lagu xanaaneeyo digaaga muddo hal bil ah. Haddii halkii xabo lagu iibiyo 2,000 oo shilin Soomaali ah, waa imise qiimaha ukunta? Waxaa halkaa noogu dhammaaday cutubkeenii saddexaad, casharkiisii saddexaad oo aan maanta ku baranay isku dhifashada laba tiro oo min afar god ah iyo tiro saddex god ah. Waxaan filayaa ardayay inaad ka soo shaqayn doontaan leydiyadii inoo diray.